Inaan dalna cadow nala noqon. Dhagar iyo jahawareerin bulsho oo lagu daray siyaasad been ah, ballanka bixid iyo khiyaano ku saleysan midna uma ahayn saldhig dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Natiijada ballanqaadidiisa iyo falsafadiisa siyaasadda ee ku jira ololihiisa 2012 waxa uu muujiyey inuu yahay madaxweyne xilka iyo awoodda uu siiyey dastuurka dalka oo dareemaya culayska iyo mas-uuliyadda saaran. Taas ayaana ka dhigtay inuu aada uga fogaado ku tagrifal awoodeed. Hub qaadashada ku-meelgaarnimada oo laga baxay ayaa tubta wanaagsan u noqotay horumar deg dega oo laga gaaray siyaasadda dhinaca arrimaha dibadda. Dhaqaalaha dalka oo kor loo qaadayay, Soomaaliya oo qaadatay siyaasad ku saleysan inaysan u abuurmin cadow dhinaca dibadda ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xooga saaray siyaasadda gudaha iyo dibadda oo horseeda Soomaaliya inay dib ugu laabato fagaarayaasha caalamka ee lagu qaato go-aanada saameeya masiirka ummadda. Sameynta dastuurka Agoosto 2012 ayaa suurtagal ka dhigtay in Xasan Sheekh Maxamuud loo doorto Sebtembar 2012 madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya oo dowlad rasmi ahayd. Xasan Sheekh wuxuu noqday madaxweyne Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay la kulmay madaxweyne Mareykan ah tan iyo 1969-kii. Taas ayaana fududeysay in uu xiriir toosa u dhex maro dalalka Soomaaliya iyo Mareykanka, waana midda fududeysay in safaaradaha Soomaaliya iyo Mareykanka laga kala furo Muqdisho iyo Washington. Madaxweyne Xasan oo rumaysan in siyaasadda oo dhan ay gudaha ka abuuranto ayaa abuuray xaalad kobcinaysa dhaqaalaha gudaha, wuxuuna xoogga saaray inuu curiyo siyaasad dibadda oo ku saleysan kobcinta dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqoon u lahaa xiriirka arrimaha dibadda ayaa isku hayay dowlada ku hardamayay horumarka Soomaaliya. Hadda ma u baahannahay dagaallo culus oo aan dowlado ku colaadino si aan u raaligelino dowlado kale?
Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.